Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeene Rays TV. Anigoo Xaawo Cabdikariin Xilkas ayaa la diyaaraa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta dalka kusoo celisay muwaadiniin ku goodoonsanaa dalka Suudaan. Khasaaro ka dhashay guri ku dumay qoys ku noolaa magaalada Berbera ee Somaliland. Maamulka Puntland oo digniin ka soo saartay roobabka dabaylaha xoogan wata oo ku wajahan deegaanada maamulkaasi. Odayaasha dhaqanka ee ka tegay Muqdisho oo shir la yeeshay guddoonka golaha guurtida ee Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaa warka habeene Rays TV. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahayeen kuwa warka habeen ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta dalka kusoo celisay muwaadiniin ku goodoonsanaa dalka Suudaan. Kusimaha xogheeyaha jooga ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Diinaari, ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey dhallinyaradani.
Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Waxaana kusoo dhoweynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo 18 qofood ka kooban oo laga soo qaaday magaalada Baluuj ee waddanka Koonfurta Suudaan, iyagoo ka soo baxay markii hore Khartuum soona gaaray meeshaasi ama xuduudda magaaladaasi Baluuj la yiraahdo. Waxaan rabaa, waxaa soo qaaday diyaarad ay leedahay ciidamada Kenya oo muwaadiniin Kenya ka qaadayay. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo dowladda Kenya. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo qeyb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintan walwal badan ka qabay, islamarkaasina si toosa ula socda, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse, oo isagoo xanuunsan ka shaqaynaya arrintan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in uu dadkaasi iyagoo bad qaba ay dalkooda kusoo laabteen. Waxaana sidoo kale hadda ay dowladdu aada culays u saareysaa inta dadkaasi sidii loo samata bixin lahaa. Waa ku faraxsanahay sida ay wasaaraddu arrintan uga shaqaynayso oo ay u xil saartay diblomaasiyiin. Dadka maanta yimid ee dhallinyarada u badanna waxaa xagga ka soo sagootiyey oo diyaaradahaasi soo saaray safiirkeenna Koonfurta Suudaan, Ambassador Camey, iyo Councilor Maxamed Cali. Sidaasoo kale waxay ka shaqaynayeen diblomaasiyiinteenna xuduudaha kala duwan ee Suudaan iyo Etoobiya iyo dhinacan kale ee Suudaan iyo South Sudan intaba ay ka shaqaynayaan, iyagoo weliba haddana ka shaqaynayo safaaradda aan ku leenahay Suudaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadkiina aad u adeegteen. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in dadka Soomaalidu ay iyaka isku talagalaan oo iyaku ay isu gargaaraan oo iyaku ay iskaashadaan oo iyaku ay wax isu qabtaan. Waxaanan ku baaqayaa, dowladdu way dadaashay, qeybtii kaga aadanaydna way qabatay. Waxaana rabaa dadkeennu inay fahmaan shaqooyinkan iskama imaanin, dadaal ay wasaaradda arrimaha dibadda ku bixisay, isagoo uu hogaaminayo wasiir Huruuse, oo xiriir joogta isaga iyo wasiir Cali Balcad intuba ay xiriir joogto ah la sameynayeen dalalka kale oo Etoobiya ay ka mid tahay, Suudaan ay ka mid tahay, Koonfurta Suudaan ay ka mid tahay. Dal walba waxaa laga baryayay in dadka Soomaalida lasoo dhoweeyo, in dadka Soomaalida loo fududeeyo. Shaqadana weli waa socotaa, shaqadu waa bilow, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfurta Suudaan u ballan qaadaynaa, ku nool Suudaan aan u ballan qaadaynaa in dowladdu aanay waxba kala hagranayn oo ay taageeri doonto samata bixinta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaanan rajaynaynaa inay dareemaan dadku dowlad la'aan inaanu bini aadamku aanu jiri karin, dowladdoodana ay ku mahadsan tahay oo ay uga magacisiiyaan, uga mahad celiyaan dadaalka ay muujinayso dowladda. Waxyaabaha yaryarka ee jira oo ay ka mid tahay in aanay duruufo adag ay jiraan, oo ay ka mid tahay xadadka in ay ka jiraan dad fara badan, haddana waa loo gurmana. Ilaa shalay ilaa xalay waxaa laga shaqaynayay in dadka aan haysan dukumentiga ee ka soo baxay Khartuum in loo fududeeyo. Waxaa meesha tegey kusimihii safiirka oo ka shaqaynayay, waxaa saakay gelaya safiirka. Sidaasay isu daba socdaan diblomaasiyiinta.
Amarkaasina waxaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee wasaaradda, Mudane Abshir Huruse. Sidaasoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo isagana habeen iyo maalin ka warhaya, mar walbana tilmaamo ka bixinaya, waa u mahad celinaynaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in dadku ay si nabad ah dalkooda dib ugu soo noqdaan, iyadoo ay munaasabadaasi iyo fursaddaasi maalinteeda aan u dabaaldegi doono.
Khasaare ka dhashay guri ku dumay qoys ku noolaa magaalada Berbera ee Somaliland. Ilaa iyo lix qof ayaa la sheegay inay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen shilkani. Faahfaahinta warkaasi wariyaheena Cumar Taatika ayaa la diyaara.
Shil dhimasho iyo dhaawac keena ayaa ka dhacay degmada Daaroole kadib markii uu kusoo dumay guri ay degganaayeen dad shacab ah. Guriga soo dumay ayaa la sheegay inuu ahaa guryihii hore ee qadiimiga, kuwaas oo aan si wanaagsan loo dayactirin. Allaha u naxariistay, hal qof oo gabadh ayaa ku geeriyootay, halka laba qof oo kalena ay ciidamada dabdamiska kasoo badbaadiyeen dhisme kusoo dumay oo qoyskaasi degganaayeen. Shilkan ayaa ka dhacay degmada Daaroole, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo. Ciidamada booliska magaalada Berbera, dowladda hoose ee magaaladaasi iyo dadweynaha ayaa iyaguna howlgalkan gacan weyn ka geystay. Ugu dambeyntii, ciidamada dabdamiska ayaa fariin adag u diray bulshada, taasoo ah inay ka taxadaraan islamarkaana dayactiraan dhismayaasha keeni kara halis nafeed, sidoo kalena ka feejignaadaan bullaacadaha iyo musqulaha jilicsan ee u nugul inay dumaan.
Aqalkaa waxaa ku dhimatay marxuumad 70 jira oo la yidhaah Caasho Guuleed Caynaanshe, naxariistii janna Allaha ka waraabiya, ayaa ku dhimatay. Saan xogta ku hayno, saddex qof ama afar qofna waa dhaawac oo cusbital ka yaalaan. Waxa weeyaan gurmudka looma kala hadhin. Waxa weeyaan runtii dabdemiska hadday tahay iyo bilayska hadday tahay iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo shaqaalaha hadday tahayba looma kala hadhin, oo aad baa maaragtay loo gurmaday. Waxa weeyaan qofna saacaddiisa ma dhaafayo. Marxuumaddu laakiin iyadoo maaragtay dhimatay ayaa lagu guulaystay in meydkeedii lasoo saaro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka waxaa magaalada Berbera ka dhacay hal guri oo ka mida guryihii qadiimka ahaa ee Daaroole ayaa dumay. Dar Ilaahay buu dumay. Gurigaasi waa guri qadiim ah, dad dan yar ah oo afar qof ka kooban ayaa ku noolaa, hooyo iyo saddex carruur, saddex qof oo ay dhashay. Waa laga gurmaday, gurmad baa laga galay dowladda hoose, ciidanka dabdamiska, ciidanka booliska, wasaaradda caafimaadka ku noolaa magaaladu gurmad ayay ka galeen. Si fiican baa loogu gurmaday. Burburkii waxaa laga soo dhex saaray hooyadii oo meyd ah ayaa laga soo dhex saaray. Qof isagu wuu caafimaad qabaa. Laba qof, inan yar iyo qof dumar ah oo dhaawaca baa jira. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u bogadhayo oo uu u sahlo. Shirkaasi markuu dhacay ee gurmadka lagu jiray, halkan gadaasheenna waxaa taalla booyaddii dabdamiska biyaha u siday oo iyadoo gurmadka ku jirta ayaa gaadhi ka hor yimid, dabeetana shil baa ku dhacay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka ama dadweynaha: marka la arko baabuurka ambalaaska ah iyo baabuurka debdemiska marka la arko.
Watacaala, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Runtii waan tacsiyadaynaynaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurigaa Berbere ku yaalla, guryaheennii hore Daarole qadiimiga ah, waxaa saaka ku geeriyootay marxuumad qoyskii halkaa ka mid ahayd ee uu gurigu ku dumay. Qoyskaas wuxuu ka koobnaa inta markaa joogtay afar qof. Saddexdii qof waan iyagoo dhaawac qaarna yihiin ayaanu ka soo badbaadinay, hal qofna isagoo dhimasho ah ayaanu meesha ka soo saaray. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waxaan doonayaa dadweynaha oon horena ula wadaagnay, iminkana ugu celinaynaa, in khatarta guryaha Daaroole ama roob haddow ama yaanu diine daalay ay khatar leeyihiin. Waxaanu ognahay in guryaha kiradooda ay dadkii lahaayeen aanay ka qaadin maadaama ay dumayaan. Markaa waxaanu u sheegaynaa dadweynaha in ay taxadir dheeraada ka yeeshaan. Waxaanu aad iyo aad ugu adkaynaynaa nafta wixii Alla ku sababayo lama hor istaagi karayo, laakiin waxa weeyaan in ay ka taxadiraan oo ay runtii maaragtay khatartaa ka taxadiraan. Sidoo kale waxaan dadweynaha faraynaa marka ay ciidanka debdebisku ay gurmanayaan, ciidankeena debdemisku waxay u tababaran yihiin.
Inay ka jawaabaan gurmadka degdega ah, hadday tahay dumin iyo ha tahay dabba. Allah subxaana wa tacaala haynaga salaamad yeelo. Waxa weeyaan iminkana waxaabaynu gelaynaa wakhtigii dabaylaha. Dadweynaheenna sharafta le waxaan ku wacyigelinaynaa inay waxyaabaha khataraha ah ay ka taxadiraan, sidoo kalena ay debdemiska marka ay maqlaan codkooda ama ay maqlaan hoonkooda ay u banneeyaan oo dariiqa xaqa ay siiyaan.
Islaantan 2 saacadood ilaa 3 saacadood waa la qodaya guriga, dabeedna waa laga soo saaray. Kabacdi waa la qaado, ambalaaskii baa qaaday. Gurmad weyn baana u yimiday, ilaa booliskii, dowladda hoose, shicibkii waa laisugu yimi.
Shilku wuxuu dhacay ilaa 7-diioo buuraaba ayaa ku soo baxay. 7-diioo miro dhalla albaabka masaajidkan ka soo booday. 7-diioo buuraana saacadda moobilkaan eegay, 7-diioo buuraabay ahayd. Shilku markuu dhacay waxaa ku jiray saddex qof baa ku jiray, afar qof baa ku jiray, laba hablood iyo inan iyo hooyadeed ayaa ku jiray. Marka gabadhii ugu horreysay way soo baxdo, ayaanbaa inanteedii ayaan inanay dhashay ayaa ka soo booday albaabka guriga halkuu ka dumay, gidaarkaasi ka soo booday. Inan yarna iyo hooyadeedna way isbarbar yaalleen oo gabadhaana sakaraad bay ahayd, inanta yarna nolol baa looga soo saaray iyadoo qaylinaysa weli.
Maamulka Puntland oo digniin ka soo saaray roobab dabaylo xoogan wata oo ku wajahan deegaanada maamulkaasi. Puntland ayaa si gaar ah digniin ugu dirtay dadka ku dhaqan dhulka xeebaha. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkaasi la diyaara.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay degniin adag ka bixisay roobab mahiigaan ah oo sidaa saadaashu ay muujinayso la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaana ka tirsan maamulka Puntland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in roobabkaasi ay ku wajahan yihiin magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Qardho ee ka tirsan deegaanada Puntland. Dhammaan deegaanada kala duwan ee Puntland ee miyiga iyo magaaladaba ah, si gaar ah dhulka xeebaha ah, ayaa ay wasaaraddu sheegtay in ay ku wargelinayso dadka ku nool in ay ka digtoonaadaan meelaha biyomareenka ah. Waxa ay sheegtay in khatartu ay tahay mid aada u badan sida saadaasha ay muujinayso. Wasaaradda oo xiganaysa tixraaca xogta saadaasha hawada ayaa sidoo kale sheegtay in roobabkaasi la filayo in ay ka da'aan ilaa iyo 30-ka bisha aan ku guda jirno ee Abriil. Roobabkan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in saameyn ay ku yeeshaan dadka ku dhaqan dhanka deegaanada xeebaha ah ee Puntland, iyadoo la sheegay in roobabkan ay yihiin kuwo wata dabaylo aada u xoogan, taas oo saameyn ku yeelan karta, dhalin kartana khasaaro nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeedba. Xilligan oo kale marka la gudagalo xilli roobaadka ayaa si weyn waxaa khatar lagaga muujiyaa islamarkaana looga digaa roobabka dabaylaha xoogan wata ee ka da'a qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, si gaar ah deegaanada Puntland oo dhowr jeer ay ka da'een roobab dabaylo watay oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Si gaara waxaa jirtay in gurmadyo fara badan deegaanada Puntland ay dowladdu u dirtay xilli ay jireen dhibaatooyin ka dhashay roobab dabaylo watay oo ka da'ay deegaanada Puntland. Sanadkii lasoo dhaafay ama sanadihii ugu dambeeyey ayaana waxaa jirtay khasaare fara badan oo ka dhashay roobab dabaylo wata oo ka da'ay dhanka xeebaha deegaanada Puntland. Roobabkan dabaylaha wata ayaa waxay kusoo aadayaan xilli 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay jireen roob yari iyo sidoo kale biyo la-aan aada u fara badan.
Odayaasha dhaqanka ee ka tegay Muqdisho oo shir la yeeshay guddoonka golaha guurtida Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ergadani uga warbixiyey hanaanka ay soo martay nabadeynta Somaliland. Mar kale wariye Faysal Cabdi Faarax ayaa la diyaara.
Odayaashii dhaqanka ee ka baxay magaalada Muqdisho islamarkaana shalay gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa waxa ay maanta la kulmeen oo ay kulamo la qaateen guddoonka golaha guurtida ee maamulkaasi Somaliland. Odayaashan ayaa horey ugu baxay joojinta colaada ka aloolsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey odayaashani dhaqanka ah ay ka dhex wadeen maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka magaalada Laascaanood sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi islamarkaana nabadda loo qaadan lahaa. Odayaasha dhaqanka ee waday dhexdhexaadinta dagaalka magaalada Laascaanood kana tegay magaalada Muqdisho ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay guddoonka golaha guurtida ee maamulkaasi Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ugu horeyntii odayaasha dhaqanka kaga warbixiyey hanaanka ay soo martay nabadeynta deegaanada Somaliland iyo doorkii guurtida Somaliland ay ku lahaayeen Iyo sida ay maanta uga go-an tahay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ayaa kalkii hore waxa ay tageen magaalada Laascaanood oo ah halka dagaalkani uu ka aloolsan yahay, waxaana ay soo indha-indheeyeen islamarkaana ay u kuurgaleen dagaalkaasi ka soconaya magaalada Laascaanood, iyaga oo tegay furmaha hore ee dagaalka ee isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SAC. Halkaas sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ka baxay Muqdisho waxa ay kula kulmeen garaadada SAC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn si xal looga gaaro arrinta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inta ay ku sugan yihiin odayaashani dhaqanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa la filayaa in ay kulamo la qaataan madaxweynaha maamulka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan iyo odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi Somaliland. Waxaana la sheegay in odayaashan markii horeba madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aada kaga biyadiidanaa, walow markii dambe cadaadis uga yimid dhanka beesha caalamka, si gaar ah dowladda Mareykanka, ay ku qasabtay inuu aqbalo in odayaashani ay soo gaaraan deegaanada Somaliland, si gaar ah magaalada Hargeysa. Odayaashan ayaana waxaa la filayaa in ugu dambeyn ay nabad kusoo dabaalaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay xaliyaan khilaafka ka dhex taagan maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka magaalada Laascaanood, kaas oo markii horeba ka dhashay ugaarsi loo geysanayay dadka deegaanka ah ee haldoorka u ah magaalada Laascaanood.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in si ka daran Al-Shabaab ay ula dagaalami doonaan maandooriyaha. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yabooh ayaa sheegay inay wax kasta uga muhiimsan yahay dagaalka maamulka gobolka Banaadir kula jiro maandooriyaha iyo dadka isticmaalaha ama ka ganacsada.
Waa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ku-xigeenka qeybta iyo taliyaha qeybta iyo dhammaan taliyaha ururka bolisi militaria iyo dhammaan degmada, gudoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga degmada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa waqti dambe, waqtigan maaragtay degmada Yaaqshiid aan dhex taagannahay. Waxaana u nimid shaqaan u nimid guddoomiyihii gobolka Banaadira, duqii magaaladan hogaaminayay. Waxaana u soo baxnay arrintaas uu ka warramay taliyaha qaybta uu ka hadlay. Waxaana u nimid saacaddan halkan culayska maaragtay iyo maaragtay xajmiga intuu la egtaha hawshaa saacadda halkan u nimid ayaana keenay halkan inaan markii uu taliyuhu noo sheegay, guddoomiyaha gobolka uu la soo hadlay, guddoomiyuhu ila soo hadlay, inaan xataa isniraahno waa inaysa hawshaas waagu uusa u baryana u nimid halkan. Waa gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolku si cad ayuu maaragtay meel fagaaraa uga sheegay in lala dagaali doono qof allaala iyo qofkii ku howlan mukhaadaraadka iyo maaragtay balwadda iyo wax allaala wixii dadka maankooda dooriya oo magaaladan dhibka ku haya, oo aan ognahay dadka isticmaala, kuwa sameeya, kuwa maaragtay iibsada, kulli inay maaragtay ka shaqaynayaan wax aan sax ahayn oo amniga amni darrada qaybta ugu weyn ka qaadanaya. Maxaa yeeley qofku markuu daroogaysmo, qofku markuu maaragtay waxaas ku howlan yahay, waxa uu samaynaya ma yaqaano. Kan haystaana wuxuu samaynaya ma yaqaano, kan waayaana markii uu waayo wax allaalaya wuxuu samayn karu sameeya, nafuu jarayaa, maaluu qaadanaya, wuxuu dhacayaa, wax allaala wuxuu kharibi karu kharibaya. Sidaa darteed markuu duqu ka hadlayay waxyaalaha maaragtay uu faray hay-adaha amniga, waxaa ka mid ahaa inuu ka muhiimsan yahay ama uu la mid yahay khawaarijta 24 saac dadkan dhiiggooda daadinayda oo maalkooda dhacaya oo maaragtay u taagan, inuu ka daran yahay. Sababtay tahay ayaga waxaaba laga yaabaa inaan maaragtay ka hortegi karno, la dagaali karno, meelahay joogaan aan beegsanayno, laakiin caagadahaasu hadda ku jira aad arkaydiin oo aad moodid biyaha watarka, aad moodid halkaas dukaanka xataa haddii la saaro ma taqaanid wuxuu yahay. Marka mudane guddoomiye, kusoo dhowow si kalimaadkaada aa uga tiraahdid insha Allahu tacaala. Sidii maaragtay uu taliyaha qaybtu sheegay, waa beegsan doonaa, har iyo hameenaanan maaragtay la dagaalami doonaa wax kasta ayuuna.
Hagaag daawadayaal, qodob wareedkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenood kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo xilkaas ayaan la socodsiinayay intaa ka kiisi xigo kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.